Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2010-kii habeenkii lagu dhawaaqay in ay Qatar martigelin doonto koobka adduunka, waxaan lugeynayay oo aan fiirinayay bal xaaladda dadku waxa ay samaynayaan. Aad ayay dadku u dabaaldegayeen. Runtii waxaan islahaa 12 sano maxaa dhow, 12 sano yaa gaari doona, ama wuxuu u muuqday mid aad iyo aad u fog. 12 sano 2010-ka ayay ahayd, 2022-ka waa waqti aad u fog. Arrinku inuu u muuqday sidii riya riya, micnaha dad iska riyoonayo kale, laakiin ma filaynin in aan 2022-kan goobjoog u ahaan doono furitaanka koobkaas, koobka adduunka. Dabcan sidaan wada arkaynay, kadib iskudayo badan oo Yurubiyaanku ay sameeyeen, wadamo badan oo galbeed sidoo kale, in koobkan ama waddankan lagu qabto ama dib loo dhigo ama ay carqaladeeyaan. Xitaa mar ayay socon jirtay dabcan in ay dhahaan koobka Qatar laguma qabanayo, meel kale ayaa lagu qaban doonaa. Xitaa wadamo micnaha la sheegi jiray, xitaa iyadoo la lahaa markii go'doonka la saaray Qatar dabcan 2017-kii, in ay lahayn arrinkan saameyn ayuu ku yeelan doonaa, waddan halkii dhinac ee xuduudka beriga laga xiray muddo 3 sano ah uma suurtageli doonto. Waxyaabo badan ayaa la sheegayay, laakiin kadib 12-kaas sano ku dhawaaqidii Sepp Blatter uu ku dhawaaqay inay Qatar martigelinaysa koobkaas, shalay waxaan arkaynay Qatar inay caalamka ka yaabisay xaflad furitaan heer caalami ah, iyadoo kale aanan horey loo arag furitaan koob adduun. Yani lawxaadka la soo bandhigayay, muuqaalada kala duwan, qisooyinka, sida inaad daawanayso oo kale filim si cajiiba looga soo shaqeeyey. Amiirka Qatar ayaa ku furay Tamiim bin Xamed, bismillahi raxmaan araxiim. Ma uuna dhihin kusoo dhowaada dalkayga Qatar, kusoo dhowaada Dawxa, ma uuna dhihin. Wuxuu yidhi kusoo dhowaada dhulka Carabta. Waxaana lagu bilaabay dabcan yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, dadka waxaan idinka abuurnay dabcan lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dabcan min dakarin wa untha, bini aadamku inuu sidaas yahay, bini aadan micnaha jinsi saddexaad inuusan jirin, yani dabcan qoomkaasay buunbuuninayaan, waad qiyaasi kartaan. Laakiin wax walba caadi ay ahaayeen, xafladda siday u socotay wax walba yacni cajiib ayay ahaayeen. Waxaan arkayay ilinta ka socotay nin lagu magacaabo Xasan Adhawaadi iyo Naasir Alkhaatir oo ahaa ragga qaabilsan 12-ka sane u dambeey koobkan. Wax walba caadi ay ahayn, wax walba caadi ay ahaayeen markii laga reebo markuu albiitaraha ama xakamka ku dhawaaqay bilaabashada ciyaarta. Xulka Qatar wuxuu muujiyey ciyaar aad iyo aad u liito. Yani aniga dabcan waan taabici jiray, waan la socday, waa kuwii koobka Aasiya ku guulaystay 2019-kii. Xulka wuu hormarsanaa ilaa heer, laakiin shalayta runtii waa markii ugu horreysay koob adduun ciyaarayaan. Xaalad yacni waxay soo bandhigeen aad iyo aad looga naxo, weliba goolhayaa inay baqaayaan in 2 bilyan oo qof caalamkan ay daawanayaan. Xaalad yacni runtii aad iyo aad u liidata ay soo bandhigeen. Arrinka cajiibka, xulkan Ecuador ee ka badiyey 2-0 uga badiyey gurigooda bilowgii koobka adduunka, muddo aanan fogeyn ka hor Qatar ayaa ka badisay. Isu diyaarinta Qatar dabcan isreebreeb ayada ma ayna gelaynin, waxay ka qayb gashay laba ciyaarood, laba micnaha koob oo Latin America caadi, yani kaanama inay waddan Latin America tahay, waddankan way ka badisay waqtigaas. Laakiin shalay arrinku wuxuu ahaa mid ama kaag, 2-0, weliba si degdega kaambiyihii koowaad. Marka ciyaarta sheekadeeda kuma sii dheeraanayno. Arrinkaas runtii qadarinta xataa markaad aragto waxay leeyihiin farxaddii furitaanka iyo arrinkan cajiibka kadib 12 sano kadib, yani hadalladaas Yurubiyaanka, farxaddaas waxaa berderay Sacad Ashiib, dabcan goolhayaha Qatar xulka. Laakiin ciyaar soo socota waxay la ciyaari doonaan dabcan Senegal, waxay la ciyaaraan sidoo kale Netherlands. Waan arkayna waxay sameeyaan. Furitaanka waxaa lagu casuumay madax badan oo caalamkan ka mid u badan wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, xitaa wadamo micnaha dabcan Qatar wax kala dhexeeya wakiid way heshiiyeen, sida Sacuudiga, Imaaraadka. Xitaa waxaa arkaynay Bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan oo xiran wishaax ama maradaas calanka Qatar muujinaya. Dabcan Qatar ayaan taageersan, xulka Qatar. Sidoo kale Erdogan ayaa imaaday, Boolka Gaamiga Ruwanda ayaa imaaday, waxaa imaaday madaxweynaha Senegal, madax badan ayaa imaaday, laakiin mayna imaanin sidaad qiyaasaysa. Arrinku yani siduu fajada u ahaa, waddankuna u yaryahay, Erdogan iyo Sisi ayaa hal mar luuq iskaga soo horbaxay. Ah, Sisi, Erdogan, meeshan maxaa ku keenay? Adig maxaa ku keenay? Amiirka Qatar ayaa yidhi bal isalaama xoogaa inta bal meeshan aan joogno, tacadi calaa khayr, macnaa si khayr arrinkana ku dhammaado. Markii uu furitaanka dhammaadana bal waan arkaynaa, waan wada shaahaynaa inay macquulta inaad heshiisaan iyo in kale. Dabcan uma baahnid inaan ku dhaha hadalkan dambe anaa saaray, laakiin meeshay dabcan mana qorshaysnayn inay kulmaan, laakiin way is arkeen. Abutrika, Muxamed Abutrika, alcaptain Maxamed Abutrika ayaa ka mid a dadka hadallada uu yidhi aad loo hadalhay, dabcan loo sii faafiyey saacadihii lasoo dhaafay markaan ka hadlayna furitaanka koobka adduunka. Dabcan cid walba way ogtahay, ama inta badan dabcan dadka yaqaan way ogyihiin Maxamed Abutrika iyo mawaaqiftiisa kala duwan, yani qadiyadaha muslimiinta min Falastiin ilaa wax walba, in xitaa beIN Sports mar asagoo beIN Sports waxaa le ninkaas Paris Saint Germain le, Nasser Al Khalifi ayaa iska leh. Abutrika stuudiyaha beIN Sports ayuu uga dhawaaqay mar in la qaadaco Faransiiska.
Oo dadka qaar ay lahaayeen ninkan Naasir Alkhaliif ama ku cayriya beIN Sports isagaa leh, Faransiiska naadigiisa uu ka dhisan yahayna waxaad ku baaqaysaa in micnaha la qaataco. Dabcan waxaa ula jeedaa in xoogaa Abutrika uu leeyahay mawaaqif geesinimada lagu yaqaano. Istuudiyaha ama الاستوديو التحليلي qaadaa dhigidda طبعا wuxuu ku bilaabay aayad qur'aan sidoo kale: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل.
ان العالم افتكرنا خلاص من سنة 1930 بقى في هناك دولة عربية إسلامية. عشان كده أنا حابب ابدا الاستوديو بتاعنا بآية قرآنية: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Abu Trika wuxuu ku baaqay, macnaha wuxuu yidhi na aqoonsada, macnaha annaga waxaana ummad jirto islaam ah, dhaqan leh, yani meel loogu imaado leh. Ha iska dhigana micnaha dabcan sidaan arkayna Yurubiyaanka in ay leeyihiin ama galbeedka aan dhahno, tusaale ahaan aan dhahno galbeedka in ay leeyihiin micnaha dhaqankiina iyo waxaad tihiin ma aqoonsanin, micnaha dhaqankiina micnaha kaanama inaad tihiin dad waxay haystaan micnaha yihiin wax qaldan. Abu Trika wuxuu leeyahay annaga sidaas ma nihin, annaga waxaana ummad dabcan jirto meel loogu imaado leh. Marka na aqoonsada marka koobaad, taariikhdanada akhriya, dhaqankanaga akhriya, xadaaradanada akhriya, markaas ayaad ogaanaysaan waxa aan nahay. Intii uu socday ama xafladdaas furitaanka, waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah lawxad Morgan Freeman iyo wiilkan yarka ee qadariga ah ee naafada ah ama qaybta dambe Ghanim Almiftaax, arrin micnaha ilaa heer ay ula jeedeen yani xiwaarka iyo maxay ahayd laba xadaaradood. Aayad qur'aan sidoo kale meesha lagu soo qoray dadku inay yihiin qabaa'il iyo shucuub litacaarafu. Maxay ahayd Yurubiyaanku ayna dabcan aniga qof walba sida xoogaa maarta uu fasiran karaa in Yurubiyaanka dabcan ay ayaga bise caalamkan ayna ku noolayn, in dhaqankooda iyo waxooda keliya una sax ahayn, in aan nahay ummad jirto. Caqliga saxda ah ama waddada ugu saxsan la iskugu imaanaya inay tahay annaga dhaqan ayaan leenahay, diin ayaan leenahay, ummad jirta ayaan nahay. Ma nihin micnaha adinka ma tihidin qiyaaska xaqiiqada, ma tihin qiyaaska saxnimada, ma tihin. Micnaha Yurubiyaanka hadda markii ay arrimahan ka hadlayaan uma arkaan micnaha shaygan qaldan saxa ee waa aslan annagaa ah miqyaaska xaqiiqada, annaga ah miqyaaska saxitaanka, annaga ah waxa looga qiyaas qaadanaya saxda iyo qaladka. Wixii annaga aan rabno, yani wixii annaga micnaha aan sax u aragnaa saxa, wixii annaga qalad aan u aragnana waa qalad. Waxyaabaha ay cajabiyey runtii waxaa ka mid ah hadal aan maqlay yar sidoo kale youtuber oo ciyaaraha ka hadlo oo yacni oo ahaa runtii in micnaha maanta markaad fiiriso qaabka ay ama xitaa wadamadanada nasiib xumo sida dadka qaar ay sameeyaan, in marka adiga shakhsi ahaan, adiga maalan ka Soomaaliya markaad tagto wadamadaas markaad tagto, waa inaad dhaqankooda ixtiraamtaa, waa inaad micnaha dhaqankooda saan ha ku xadgudbin, waa tan la dhaho. Haddaba markuu asaga kuu imaado, Soomaaliya kuugu imaado, Qatar kuugu imaado, Masar kuugu imaado, arrinka cajiibka waa in asaga aad dhaqankiisa u muujis, macnaha waa inaad ixtiraamtaa. Halkii laga rabay asaga, micnaha caqliyada maanta socota wey, halkii laga rabay asaga inuu ku ixtiraamo, macnaha dalkaada ayuu imaado, dhaqankaadi inuu ixtiraamo, inuu ku socdo qawaaniintaada, maya, adiga qawaaniintaada waa inaad u bedeshaa adiga. Yani xitaa caqliyada dadka caadiga xitaa fiiri, yani hadda maalan qof cad hadduu ay magaalo waddankeena ka mid ah tago, yani waxa asaga uu samaynayaa sax, yani xitaa hadduu garab marsay dhaqankanaga. Dabcan arrinkaasna waa muhiim, yani runtii in aan ogaano micnaha in ayaga ayna ahayn qiyaaska xaqiiqada looga qiyaas qaadanayo. Dabcan koobkan adduunka intuu socday dhinaca dacwada meelo aad u badan, horta derbiyo badan, meelaha dalxiisyaasha inta badan ay dabcan tegi doonaan jamaahiirta, waxaa lagu soo bandhigay axaadiid lasii tarjumay dabcan si ay dadka u akhriyaan islaamka. Waxaana jira guddi micnaha xukuumadda, wasaaradda awqaafta iyo xitaa Qadar waxay ku fiicanta waad isxilqaami karta, micnaha sida wadamada qaar ma ahan cid ku dhahaysa ma lahan, yani yaad matalaysa, yaad micnaha ma faafin karta, ha la hadlin. Yani hadda waxaad awood ay qof ani hadda baxo inaan jamaahiirta u tago, islaamka usoo bandhigo. Wadamada qaar oo weliba Carabi ma samayn karta arrinkan. Dad badan ayaa islaam ilaa hadda xaqiiqada Allahu aclam waxay gaarsiinayaan dadka islaamay ilaa 800 oo qof inay soo islaameen. Dabcan waxyaabahan waa waxyaabaha ka midka ama aadka uga welweliyey yani caalamkaas kale. Yani caalamkaas hadda maalan galbeedka waxyaabaha ay xoogga u saaraan waa in muslimiinta aan waxba laga ogaanin, in muslimiinta aan waxba laga ogaanin. Qof kasta oo muslimiinta ogaado, soo dhex galo, shaki la'aan saameyn ayay ku yeelanayaan. Islaamku runtii waa mid cajiib. Xitaa fiiriya kuwaas, yani maalan Holandeyska wey, waxaad maqlaysaa ninkan kitaabka ayuu rabay inuu gubo, wuxuu isu diyaarinaya samaynta filim uu islaamka ku bahdilayo ama uu le islaamka ku xumee. Wax yar islaamka markuu yara baaro, waxaad maqlaysaa maalin kadib wuu islaamay. Marka ilaa hadda yani jamaahiir badan ayaa islaamtay, u badan gaar ahaan wadamada Latin America. Arrinka cajiibka, ma rumaysanaysaa in ay jiraan dad aanan weligood Yani hadda kuwa maalan Uruguay ka imaaday, maxay ka imaanayo, xitaa qaybo Argentina ka mid ah ka imaanayo, wadamo kale, wadamo micnaha Latin Americadaas. Waxyaabaha cajiibka aan hadda aragnay waxaa ka mid ah inay jiraan dad, gaar ahaan kuwa Uruguay ka imaaday, weligood aanan arag meel Islaam micnaha looga hadlayo, ama aan arag xitaa dad muslimiin aan arag masaajid, weligood aan arag, weligood qof muslim aanan la tacaamulin. Qiyaasi kartaa in islaamka loo bandhigo ay qaataan, loo sheego islaamka waxa uu yahay, way sahlan tahay. Laakiin Yurubay arrinkan ma rabtaa? No, ma rabno. Waad arki doontaan koob dambe, yani way adkaan doontaa in lagu qabto yani dal muslim ah. Shalay dabcan waa tii mowduuci u dambeeyay aan sheegnay in madaxa FIFA Infantino uu yidhi Yurubiyaanka aad uu ugu dhegay oo yidhi micnaha 3000 ee sane lasoo dhaafay wixii Yurubiyaanku ay sameeyeen, gumaysi, dil, xasuuq, wixii ay sameeyeen, 3000 oo sano kale ayay u baahan yihiin si micnaha uu caalamku u iloobo, ay u dambi dhaafaan 3000 oo sano. Runtii ciyaartoyda galbeedka waaweyn, xitaa kuwa hadda ah ciyaaraha ka hadlo, micnaha wariyayaal ah sidii Gary Lineker iyo muxuu ahaa, xitaa xiriirka kubadda cagta Jarmalka wuxuu yidhi uma codayn doono Infantino, uma codayn doono, sababta arrinkan waa arrin aan ka xumaanay. Taasoo muujinayso runtii asaga naftarkiisa yani inuu daalay, in micnaha caqliyadooda sida u fikirayaan uu daalay. Marka shalayto khatrasadii, isla weyninkii, caqliyadda imberiyaaliyada inayna aqoonsaneen qof kaloo bini aadam ah, shalayta ayaa si wada jir ah Istaad Albeed loogu duugay. Koobkana wuu socdaa. Marka insha Allah dhacdooyinka noocan oo kale intaa koobka uu socdo dabcan oo dhinaca jaanibiga ah waan idin wadaagi doonaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.